Baakhicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin. Oo hadday iimaan qaadan waayeen, ma naftaadaad halaagaysaa ood hurdala'aan ku ridaysaa oo madaxaaga miya maxaa isu xanuujinaysaa? Nabiga sala Allahu alay wasalam siduu dadka oola jeclaan jiray hanuunka. Xusuusta walaalayaal, mar walba oon idin dhaho dadka khayrka ugu yeedha oo dadka wanaagga ugu yeedha, baan rabaa inaan xujadeedii maanta idin siiye. Ma wax ka weyn baad garanaysaan? Nabiga adeerkii Abu Taalib markuu dhimanayey inuu nabigu la jeclaaday inuu laa ilaaha ila Allah yidhi, lianna qalbi caafimaad qabuu nabigu qabay ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ma wax kalaad garanaysaan? Nabigeenna sala Allahu calay wasalam inuu yidhi: anigiyo idinka tusaalahaygu iyo tusaalihiinnu waxaan ku tusaalayn karaa wakhti uu roob da'ay, nin dabshiday, kadibna waxyaabahan duulduulo ee baalalayda loo yaqaano ay bilaabeen inay ku daataan, kadibna ninkii uu bilaabay inuu ka qaqabanayo, ka qaqabanayo, ka qaqabanayo, bartaa guntiga ee suunka laga xidho ayaan saa idiin hayaa buu yidhi, idinkuna waad iga baxsanaysaan, naartaasaad ku baxsanaysaan. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam dadka khayrka waa la jeclaa. Mar walba oon dadka khayrka la jeclaano oo kuweenna aan salaada ku wanaagsanayn aan intaan u jilicno aan salaada si naxariisla ugu yeedhno, gabdhaheenna asturka wanaagsan aan qabin inaan intaan u qosolno oon qalbiga u furno inaanu soo dhoweyno, kuwa sarwaalada qaba iyo kuwa madaxa qaawan intaan soo dhoweyno inaan u muujinno jacayl, inaan u muujinno inay yihiin oo keliya sidii galaas biyo ah, galaas koob shaah ah oo laba qaado oo sokora lagu daray oon lagu walaaqin, oo u baahan un keliya in sidaa loogu walaaqo, inay yihiin oo ay yihiin muslimiin, oo aad u muujiso inaad adu ka fiicnayn. Maxaa yeelay xaalkaagu wuxuu ku dambayn doona ma taqaanid adiga, oo maanta adu haddaad leedahay waan hanuunsanahay, berri ka maalin xaalkaagu wuxuu noqon doona ma taqaanid, asaguse xaalkiisu wuxuu noqon doona ma taqaanid. Umuurta iyo hidaayadu gacanta Allay ku jirtaa. Marka dadka aan khayrka la jeclaano, oo weliba dadka caasiyiinta aan ku tirinayno aan khayrka la jeclaano, oo aan u dabacsanaano, oo aan u muusoonno, oo aan u qosolno. Wa wallaahi baan ku dhaartay, ummadda Soomaaliyeed gabdhaheeda, dhallinyaradeeda, wiilasheeda, odayaasheeda, haweenkeeda inayna marna ka qalbi adkayn Fircawn abadan. Wa maca dalika Fircawn, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun waxaa lagu yidhi: idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa faquulaa lahu qawla layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Ordaya oo Fircawn u taga oo hadal jilicsan kula hadla. Xataa ay dhaheen waan ka cabsanaynaa, inanaa nakhaafu an yafruta calayna aw an yatgaa. Qaala laa takhaafa inanii macakumaa asmacu wa araa. Waa ka baqaynaaba inuu nagu xadgudbo, ha ka baqina la yidhi, anaa maciina ah. Daaciga Ilaahay baa maciise ah, khayrdoonka Ilaahay baa maciise ah. Ina Allaha maca almuttaqiin, ina Allaha maca almuxsiniin, maca alsaadiqiin, maca alsaabiriin. Allahu akbar. Marka dadka aanu khayrka ugu yeedhno, kama fiicinin dadkay khayrka dadka ugu yeedhno. Waxaad ku dambayn doonta ma taqaanide, kibir yuusan ku gelin. Iyaaka uma iyaaka inaad isu malayso inaad dadka ka fiican tahay. Xadaari, waan kaaga digayaa arrinkaa. Xadiidkan xanuunka badana dhegayso. Fii cahdi Muusa laba nin baa jirtay oo walaalo ah. Mid wuxuu u haystay inuu hidaayada iyo hanuunka oo isagu ku dul sugan yahay, midna caasi buu ahaa. Wuu u yeedhaa, ma maqlo, waa u yeedhaa, ma maqlo. Maalintii dambuu dhaar xagafka hanuunka iyo hidaayada haystay. Wallaah baan ku dhaartay buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, anlaa yakfir Allahu lifulaan, anlaa yakfir Allah lifulaan. Ilaahay baan ku dhaartay, hebel Ilaahay uma dembi dhaafayo. Arag, shaqo usan lahayn buu galay. Salaadii baa xoogaa kadisay uu tukanayey, soonkuu soomayey baa kadiyey.
Dadki intuu saa u fiiriyey buu yidhi, adaa ugu fiican. Xijaabkii baa kadiyey, asturku baa kadiyey. Waa fiican yahay asturku, laakiin kibir markuu wataay meel kuma gaari kartid. Xijaabku waa inuu tawaaduc wataa, garhku waa inuu tawaaduc wataa, koofida waa inay tawaaduc wadataa, khamiisku waa inuu tawaaduc wataa. Waa inaad u malaynin kaa sarwaalka qaba iyo midkaas ee aan cibaadada ku fiicnayn maalintay ku gasho inaad ka fiican tahay. Hunaa mishkiladaada waa maalintaas weeye. Laakiin maalintaad dhahdo ilaahu anna ii ziyaadi, gabadhaana soo hanuuni, maalintaad rajada leedahay weeye. Nabigeenna ma ku sallinay calayhi salaatu wasalaam? Aan ku sallina nabiga sal ly slam. Allahuma salli calaa Muxamadin sala allah alay wasalam. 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 Allahuma salli calaa Muxamadin sala allahu alay wasalam. Allahuma salli calaa Muxamadin sala allahu alay wasalam. Allahuma salli calaa Muxamadin sala allah alay wasalam. Allahuma salli calaa Muxamadin sala allah alay wasalam. Allahuma salli calaa Muxamadin sala allah alay wasalam. Allahuma salli calaa Muxamadin sal ly slam. Nacam, ilaah baa yidhi afanajcalu muslimiina kalmujrimiin. Muslim iyo mujrim ma isku mid baa? Maa lakum kayfa taxkumuun. Laakiin adigu qalbiga ma taqaani, daahirka un baan xukumaynaa. Marka waxaan leenahay hebella khayr baan u rajaynaynaa, hebella allaha soo hanuuniyo. Kaale, waan ku jecel lahay, kaale. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Nabigaa lagu yidhi haddaad ahaan lahayd qofka kan oo qallafsan waa lagaa kala carari lahaa. Laakiin nabiga dacwadiisa maxaa loo aqbalay calayhi salaatu wasalaam? Nabiga bashaash buu ahaa, wuu muusoon jiray nabigu sala allahu caleyh wasalam. Nin baa u yimid, idan lii bizina buu yidhi. Nabi allow zinada ii idan buu yidhi, inaan zinaystaan rabaa. Markaasuu nabiga xagga u jeestay sal slam. Markaasuu nin kasoo daba jeestay, idan lii bizina buu yidhi. Muxamedow, nabi Maxamedow, waa ma aha nin gaala, ma waa muslim, waa saxaabi. Nabi Maxamedow, zinada ii ogolow buu yidhi. Xagguu u jeestay, ma madaxa lagaaga jiraa buu yidhi. Miyaad waalan tahay? Maya buu yidhi. Kaalay buu yidhi, hooyo ma leedahay? Haa. Ma jeclaan lahayd hooyadaa in laga zinaysto? Acuudu billah buu yidhi. Gabadh walaala ma kula dhalatay? Haa. Ma jeclaan lahayd walaasha in laga zinaysto? Acuudu billah. Habaryar ma leedahay? Haa. Ma jeclaan lahayd habaryarta in laga zinaysto? Acuudu billah. Dadka meesha gabdhaha dunida yaacaya, mid bay hooye u tahay, midna eeday u tahay, midna wuu dhalay, midna wayla dhalatay, ilaa aakhirihi. Ma ujeedaan? Nabigu waa u duceeyey sala allahu caleyh wasalam, ilahayna qalbigiisa waa ka masaxay. Maanta wadaadkeenna ugu weyn hadday gabadh intay u timaaday ama nin u yimaado zina ii ogolow, ii idan, muxuu dhihi lahaa? Inaan zinaystaan rabaa. Xaggee uga bilaabi lahaa? Hada huwa rasuulullah. Dacwada calayhi salatu slam, dacwada nabigu waxay u barakowdana waa arrintaas ayada ah. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa mid tawaaduc badan oo garab jilicsan buu ahaa. Hooyadeen Caaishii nabigoo isla socda niman yuhuuda ku soo baxay. Assaamu calaykum bay ku dhaheen. Saamka markii assalaamu laamka laga gooyo, assaamu waa dhimo. Nabigu waa maqlaya calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi wacalaykum assaamu wallacna. Cafwan, nabigu wuxuu yidhi wacalaykum, wacalaykum basuu ku yidhi, wacalaykum. Hooyadeena Caaisha cadhootoo maqlaysoo tidhi wacalaykum assaamu wallacna, dhinta oo lacnad ha idinku dhacdo. Nabigu wuxuu yidhi mah yaa Caaisha, jooji Caaishoy, Ilaahay ma jeclo qofka aflagaadada badan ee carablootada leh ee wax caaya, Ilaahay ma jeclo. Waa yuhuud cayday nabiga, ayuu diidayaa kelimo ziyaada in lagu daro. Hada huwa rasuulullah calayhi salaatu wasalaam. Aan sidaa dacwada u fahanno. Soo dhowaada walaalayaal. Mar walba dadka ha loo qoslo oo ha loo dhoolla caddeeyo oo qalbi wanaagsan ha lagu qaabilo oo wejigaaga ha laga akhristo inaad qof khayr doon la tahay, inaad qofkan khayr la doonayso. Ficilkaaga ha laga arko oo wejigaaga ha laga arko oo tasarufaadkaaga laga arko. In niyada waxa ku jira bannaanka u soo baxa, waxa niyada ku jira ayaa bannaanka u soo baxa. Soo dhawaada walaalayaal, Allah idin barakeeyo, aad baa idin jeclahay. Niyadayda iyo qalbigana wanaag baa idinkugu haya. Cid kasta oo qolkeennan waa qolkeenna innagaa wadala kor u qaadana, Allaha kor u qaado.
Kasta oo qolkeennan kor u qaada, Allaha kor u qaado, wuuba u qaadi. Oo maxaa dhacay? Lianna dacwaad gudanaysaa. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Arrin baan rabaa maanta inta aanan weli u gelin walaalahan raba inay soo aruuraane, intaana weli u gelin su'aalaheennii aljaaliya almuslima, aljaaliya asoomaaliya almuslima, jaaliyadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ahee dibadaha ku nool, ayaan rabaa halkan inaan risaalo ooga gudbiyo. Waa risaalo muhiim ah. Waxaana rajaynayaa intiinani dhegaysanaysa qof walbow kiliibkan hadda aan sheegi doono intaad goyso ood gooni u goosato, anna waan soo goyn doonaaye, inaad markaska iyo masjidka aad ku xidhantahay inaad u goyso, inaad u geyso ayaan kaa codsanaya, lianna waa baaq aada muhiim u ah weeye. Waad ku mahadsantihiin inaad culummada casuuntaan ood bulshada culummo ugu yeedhaan oy u muxaadareeyaan oo xalaasha iyo xaaraamta u kala caddeeyaan. Shukran baa idin leh, waad mahadsantihiin. Laakiin sheekh tigidh laga soo bixiyey oo asagana reerkiisii iyo carruurtiisii ka soo tegay oo safar dheer soo galay, markaad dhahdo saacad hadal, kadibna albaabkaa ka baxo, hoteelkaagii tag ama gurigii lagu kireeyey tag, haddana saacadda kale saacad kale imawoo bartaa ka bax. Aniga tajribadaydi iyo tijaabadaydu faa'iido badan male arrintaa. Faa'iiday leedahay, laakiin wax ka faa'iido badan baan rabaa in idiin sheego. Dadkan masaajidka yimid waa intii hanuunsanayd weeye. Dadkan la wacdinayo waa intii ayagu tigidhada soo goostay ee tareennada soo raacay ee gaadhigooda baasiin ku soo shubtay ee baarkin lagu ganaaxaya dhigtay ee masaajidka kuu soo galay weeye. Laakiin magaalada dadkii culummada loo keenay aragtidayda dadkaa ma aha.